Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ood adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa xidigii kooxaha Real Madrid, Ajax iyo AC Milan khadka dhexe uga ciyaari jiray ee Clarence Seedorf oo ku dhawaaqay inuu qaatay diinteena sharafta badan ee Islaamka. Kumuu ahaa shakhsigii kaalinta lixaad kale ka qaatay inuu xidigii hore ee reer Holland qaato diinta Islaamka? Waxaan sidoo kale muuqaalkan kusoo qaadi doonaa sheekooyin ku saabsan Seedorf iyo weliba tirada carruurtiisa. Balse intaanan gudagelin muuqaalkan, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena YouTube-ka oo aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhowow oo subscribe inoo saar barteenna. Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share isugu dar muuqaalkan. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barteenna Facebookana waxaan ka codsanaynaa inay inoo like gareeyaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Halyeyga kubadda cagta reer Holland ee Clarence Seedorf ayaa baraha xiriirka bulshada ee dhinaca internetka kusoo bandhigay sida uu ugu faraxsan yahay inuu qaatay diinta Islaamka. Xidigii hore ee kooxaha Real Madrid, Ajax iyo AC Milan qadka dhexe uga ciyaari jiray ayaa barihiisa bulshada kaga dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka Jimcihii oo ay taariikhdu ahayd 4ta bisha Maars. "Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan fariimaha wanaagsan ee aad igula dabaaldegaysaan kusoo biiristeyda qoyska Muslimka ah," ayuu bartiisa Instagram-ka kusoo qoray Seedorf. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kusoo biiro walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida dacaladeeda. Si qaasa waxa uu sheegay xaaskiisa quruxda badan ee uu jecel yahay. Waxa uu intaa ku daray qormadiisa in uusan bedeli doonin magaciisa, islamarkaana uu sii wadan doono magaca ay u bixiyeen waalidiintiisa ee Clarence Seedorf. Seedorf waa ciyaaryahanka keliya taariikhda ee Champions League kula guulaystay saddex kooxood oo kala duwan. Isagu haatan waa 45 jir, waxaana 2 bilood kadib uu noqon doonaa 46 jir, waxaana uu ku guulaystay afar Champions League. Sanadkii 1995kii ayuu la qaaday naadiga Ajax, 1998dii ayuu kula guulaystay Real Madrid, halka 2003 iyo 2007 uu la hantay AC Milan. Hal horyaalka La Ligaha ah ayuu kula guulaystay Real Madrid sanadkii 1997. Laba horyaalka Serie A-da ah ayuu la hantay AC Milan 2004 iyo 2011. Sidoo kale 87 kulan ayuu u saftay xulkiisa qaranka Holland, isagoo qayb ka ahaa saddexdii tartan ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee xulkiisu ka qayb galay 1996, 2000 iyo 2004. Sidoo kale waxa uu xulkiisa kala qayb galay koobkii adduunka ee 1998dii, isagoo xulkiisa afardhamaadkii koobka qaramada Yurub la gaaray sanadkii 2000 iyo 2004, halka sidoo kale afardhamaadkiina uu la gaaray koobkii adduunka ee 1998dii. Seedorf inta uusan fadhiisan waxa uu heer tababare ka soo noqday dhowr kooxood oo ay ka mid tahay AC Milan iyo si lamid a xulka qaranka Cameroon. Kuma uusan soo laaban heerka tababaranimo tan iyo markii laga ceyriyey xulka qaranka Cameroon markii ay guuldaro niyad jable kala kulmeen sanadkii 2019kii koobkii qaramada qaaradda Afrika, markaasoo xulka Cameroon ay guuldaro kala kulmeen wareeggii 16ka koobkii qaramada qaaradda Afrika 2019 dhigooda Nigeria. Seedorf xaaskiisa Sofia, taasoo la fahamsan yahay in ay kaalin lixaad leh ka qaadatay go'aankii uu ku qaatay diinta Islaamka, ayaa dhankeeda waxay Instagram-ka ku soo qortay inay ku faraxsan tahay kuna faanayso in ay qayb ka ahaato maalintan qaaska ah ee jaceylkeeda Seedorf uu ku soo biirayay Islaamka. Ka hor intii uusan ku dhawaaqin inuu qaatay diinta Islaamka, Seedorf waxa uu iskaashi la sameeyey ciyaartoy muslimiina. Seedorf waxa uu la midoobay halyeygii hore ee UFC Khabiib Nuur Mahamadov, oo loo arkay inuu yahay mid ka mid a ciyaartoyda muslimiinta ah ee ugu caansan sannadihii lasoo dhaafay, waxaana ay furteen naadi loo bixiyey Seedorf Khabiib. Waa akadeemiyad kubadda cagta ah oo loo adeegsan doono in lagu sameeyo tababaro laguna soo saaro da'yar, iyadoo markaasi dhinacyo badan u shaqayn doonta xaruntan, waxaana ay yeelan doontaa qayb kubadda cagta ah iyo qayb markaasi lagdanka iyo lagu barto waxyaabaha la halmaala. Seedorf waxa uu si fasiixa ugu hadli karaa luqadaha Holandeyska, Ingiriiska, Talyaaniga, Bortuqiiska, Isbaanishka iyo sidoo kale Sranantongo. Haddaba Sofia Magramati oo ah xaaska ciyaaryahan Clarence Seedorf ayaa la rumaysan yahay inay tahay haweeneyda kaalinta mugga leh ka qaadatay in Clarence Seedorf uu qaato diinta Islaamka. Waxaad isweydiinaysaa haatan, waa tuma Sofia? Sofia Magramati oo haysata diinta Islaamka waa gabar ku dhalatay kuna barbaartay waddanka Canada intii u dhexaysay Oktoobar 1979 ilaa 1986 ayay ku dhalatay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Sofia Magramati Da'deedu waxay u dhaxaysaa haatan qiyaas ahaan 35 jir ilaa 42 jir. Sofia waa haweeney ganacsato Kanadiyaan oo caan ah, sidoo kalena waa bilyaneer, waxayna maamushaa shirkadaha laysku yidhaahda AB Group. Sofia Makarmati waxay sheegtay inay iibsan doonto Chelsea, iyadoo xitaa dalabka gudbisay. Waxyaabaha kale oo ay qabato gabadhan waxaa ka mid ah inay safiir u tahay Scavia Global. Sidoo kale waa sarkaal ka tirsan hay-adda Hother Foundation. Sofia Makarmati oo haatan ah xaaska Seedorf ayaan xog badan laga hayn nolosheeda, iyadoo aan la ogeyn halka ay asal ahaan ka soo jeedo. Wargeysyada qaar ayaana tilmaamaya in ay tahay gabadhan Iiraaniyad markaa ku dhalatay kuna barbaartay waddanka Kanada. Waxay jeceshahay inay ku dalxiisto dalal kala duwan, waxaana ay hadda degan tahay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dalxiis ku tagtay dalal uu ku jiray Spain. Marka laga soo tago Sofia Makarmati oo haatan u dhaxda Seedorf, waxaa dhinaca kala jira in halyeyga reer Holland uu hore usoo guursaday gabadha kale ee la yidhaahdo Luvenia Seedorf oo ah haweeney Brazilian ah, taasoo u haysa afar carruur ah, saddex gabdhood iyo hal wiil. Gabdhaha ay u haysana waxaa la kala yidhaahdaa Chaisley, Chasi iyo Darchine. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Denzel. Haweeneyda hore ee reer Brazil Luvenia Seedorf iyo Clarence Seedorf ayaa isku bartay maqaaxida la yidhaahda Finger ee ku taalla magaalada Milan. Waxaa intaasi nooga eg warbixintii aynu kaga hadlaynay xidigii hore ee reer Holland ee kooxaha Real Madrid, Ajax iyo AC Milan, Clarence Seedorf oo qaatay diinta Islaamka. Ilaa gabagabada muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan. Intaan mar kale dib ugu kulmayno warbixin kale, waa Haruun Yuusuf Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.